Mudanayaal iyo marweyn, marti sharafta kala gedisan, maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasheen kulankan daahfurka oo ku saabsan qorista istaraatiijiyada labaad ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo aan aaminsanahay inay muhiim tahay hawshan ayada ahi, muhiimad qaran oo weyn ay leedahay. Adinkana kasoo qaybgalkiina iyo sida aad noogala soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaa halkan ku kulansan hay'adihii kala gedisan ee dowladda, xafiisyadii ugu sarsareeyay dalka iyo wasaaradihii iyo waaxihii hay'adihii sida gaarka ah, maxaan idhahdaa, ay u qusayso hawshan isaga ah. Markii laga hadlayo la dagaalanka musuqmaasuqa, dabcan waa mas'uuliyad dhammaan cid walba oo dowladda ka mid ah iyo dadka private sectorka ama bulshada rayidka ahba. Waa hawl u wada taallaa oo hawl gaar ah oo hay'ado gaara iyo dad gaara loogu talagalay maaha. La dagaalanka musuqu sidiisaba waa hawl qaran oo loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu u istaago. Marka dowrkiina iyo inaad nagala soo qayb gasheen mar labaad waad ku mahadsantihiin. Waxaa jirta istaraatiijiyo hore oo ay wasaaraddu diyaarisay oo 2020, 2024. Tii labaad weeyaan tan midda halkan maanta aan ku daahfurayno inaan qoristeedii ka shaqayno. Marka diyaarinta marka istaraatiijiyada ama samaynta istaraatiijiyada waa hawl u baahan dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano. Waxyaabaha ugu horreeya oo aan rabno inaan sameyno waxay tahay wixii hore aan u sameynay, wixii aan ka baranay istaraatiijiyadii hore, maxaa inooga hirgalay oo nooga qabsoomay, maxay yihiin caqabadihii iyo wixii lala kulmay, waa maxay casharada iyo waxa ay tahay inaan ka barano, taasoo saldhig u noqon doonta ama asaas u noqonaysa hadda dadaalka labaad ee aan rabnay inaan istaraatiijiyo cusub ku sameyno. Marxaladdu marxaladii maaha, dowladnimada intii hore way ka kortay, isbeddel baa jira, imkaaniyaadku intii hore waa ka waasacsan yahay, shuruucda iyo adkeynta iyo sarreynta sharciga ruuxeedu waxweyn baa isbeddel ku jira. Marka waxaan aaminsanahay in inta halkan fadhisa iyo inta kale ee la gaari doonaba ay wax weyn ku beerin doonaan sidii istaraatiijiyada qoristeeda ama diyaarintooda ay noqonaysa mid ka turjumaysa hadba marxaladda waddanka uu marayo, mid noqonaysa ka turjumaynaysa baahiyada jira, isla markaasna kor u qaadaysa sidii dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka iyo sareynta sharciga dhammaanteen inaga wada qayb qaadan lahayn. In dowlad wanaagsan oo dadka u adeegto, adeegyo bulsho fulinaysa la helahay waxay ku xiran tahay in aan ka shaqeyno dhammaanteen in sareynta sharcigu ay noqoto midda dhammaanteen aan ku wada shaqeyno sidii loo heli lahaa, sharcigoo la xoojiyo, madax bannaanida garsoorka kor loo qaado, shuruucda waddanka oo si wanaagsan oo duruufteena la jaan qaadi karta loo qaabeeyo, hay'adaha dowladda oo la xoojiyo, dadka oo runtii go'aanada masiiriga ah oo haddii ahaan lahayd waxyaabaha waaweyn ee waajibaadka qaran ah iyagoo ay saldhig u noqdaan go'aankeeda, iyo dadka oo qayb ka noqda go'aanada marka la qaadanayay sida dowlad dhiskeena iyo qorshayaasheena inay noqdaan kuwo ka tarjumaya baahida dalka iyo dadka, ayaa waxay horsoodi kartaa in lala dagaalamo musuqmaasuqo. Iskaashi dhexmara dowladda iyo bulshada rayidka ah, iskaashi dhexmara dowladda dhexdeeda iyo hay'adaha ay qusayso hawshan isaga kaashadaan, hay'adaha hufnaanta iyo isla xisaabtanka ka shaqeeya oo ay tahay in la xoojiyo ruuxeeda, kor loo qaado, la awood siiyo, isla markaasna la madax banneeyo, hadday ahaan lahaayeen garsoorka, xeer ilaalinta, hanti dhowrka, wasaaradaha iyo hay'adaha maaliyadda sida gaalka ula shaqeeya, iyo baarlamaanka oo runtii waxaa saldhig u ah, sababtoo hay'adaha isla xisaabtanka waxaa saldhig u ah markasta baarlamaanka. Haddii baarlamaanka iyo hay'adihiisa gaarka ah ee howlaha ku howlan ay si effective u shaqeeyaan, iyada ruuxeedu waxay xakameyn karaan waxyaabaha qaladaadka ah ee ka dhex jiri kara ruuxeeda laanta fulinta.
Isla markaasna inay iska kaashadaan oo si gaara wada shaqeeyaan. Istaraatiijiyadan marka waa istaraatiijiyad muhiima. Wax walba meel bay ka bilowdaan. Waxaa laga yaabaa in dadku ay qariibsadaan in la yiraahdo wax weyn oo horumar baa laga gaaray hadda meesha ay marayaan, laakiin runtii isbeddel weyn baa jira. Isbeddelkaas weyn in hay'adaha istaraatiijiyadan hadda aan diyaarinaynahay wax weyn ku darto, qof walba hayna uu ka qayb qaato, waqtigiisana la geliyo ayaa muhiima. Workshopka marka specificska iyo qaybaha uu ka kooban yahay dhinacyada kala gedisan wuxuu noogu imaan doonaa marka aan gudagalno hawsha ayada ah. Kelmaddan ayada ah waa kelmad furis ah iyo guud ahaan inaan fahamno halka aan ka nimid iyo meesha aan u soconno.